Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaaba idin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal, qodobada xiisaha leh aynu xilligan idin hayno idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo iminka si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay joojisay taakulayntii ciidankii ay iyadu tababaratay, balse dowladda Soomaaliya kuweeda qaybta ka ah, kadib markii ay si weyn uga carootay tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ka mid ahaayeen heshiisyada caalamiga ah, go'aanada ay qaadatay xukuumadda Dubai iyo ciidanka oo xilligan ay soo food saartay mushaar la'aan ayaan idin haynaa. Xilli sidoo kale gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka kaceen tuugo fara badan, lana leeyahay ciidankii qayb ka mid ah ayaa ka mid ah kuwa waxa dhacaya. Xaaladda halista badan ee xilligan taagan iyo jahawareerka dhaqaale ee soo food saaray dowladda federaalka ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo ka marnayn isla baahinteenaan oo aynu ku soo qaadan doonnaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka walaacsan ballamo uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka loogaga baxay, taasi oo isugu jirta dhaqaalo iyo jagooyin iyo boqolaal shaqaale ah oo loo qori lahaa heshiiskaasi oo qayb ka ahaa bedelidda iyo boobka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Haddaba maxaa ugu wacan arrintani? Macluumaad ku saabsan ayaanu idin haynaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonnaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka oo ugu badnaa iyo siyaasiyiintii howlgallada macawiisleyda iyagu markaasi diyaarinayey oo haatan dalka dibaddiisa ku maqan, intooda ugu badanna ay u raaxa tageen Turkiga, Nairobi, Dubai iyo caalamka intiisa kale. Fashilka taagan iyadana waanu soo qaadan doonnaa. Soo dhowaada daawadayaal, dhammaan qodobadaasi ayaanu idin haynaa. Muuqaalka leegareeya hadduu idiin soo gaaro, iyadoo aragtidiina noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xilliga kan si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay joojisay taageeradeedii dhaqaalaha oo ay sii jirtay qayb ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada uu Imaaraadka tababaray ee ma loo yaqiinay Balis Militaria, kuwaasi oo ka kooban ilaa iyo 4000 oo ciidan ah, waxaana badankood ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda, walow ay jiraan tiro loo daabulay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Xogta uu helaya Qiima TV ayaa tilmaamaysa bishii saddexaad in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u marayso inta dhaqaalihii Imaaraadka ka imaan jiray uu hakadka ku jiro. Waxaa arrintan dilaal ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Nuur Maxamed Jaamac, Cabduqaadir Jaamac, kaasi oo isaguna marar kala gedisan isaga dawalaalaatay halkaas iyo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ha yeeshee arrimihii uu tegey uu ku soo fashilmay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday dhowaan Dubai inuu safar ku tago, balse dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kool ayay ku dhegaysatay oo waxay diiday inay qaabisho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana tani keenaysaa in ay la kulanto dowladda federaalka culaysyo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu xukunka ka degi doonaa iyadoo ay dowladdiisu qaamaysan tahay oo deymo fara badan lagu leeyahay, sida dhacdayba xukunkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidamadu intooda badan loogala tagay mishaarkoodii 9 bilood, halka sanadana qaarkood iyagoo mishaarka ka maqan yahay Xasan Sheekh uu xukun ka degay, waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho xilligan dhac, dilal iyo falal burcadnimo ah ayaa ku sii xoogaysanaya. Taasina dadka falanqeeya siyaasaddu waxa ay leeyihiin waxaa keenaysa ciidanka oo mushaarkoodii laga dibdhiciyey, qaar ka midna bilooyin ay ka maqan yihiin, waana dhacdo aad u xanuun badan. Dhinaca kale, waxaa la dareemayaa in Imaaraadku ay ka muuqdaan carab fara badan oo uu ka qaaday heshiisyadii caalamiga ahaa oo ay gashay dowladda federaalka. Tusaale, Imaaraadka iyo Masar aad ay u kala diidsan yihiin siyaasad ahaan, xitaa xagga diinta, halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh la ogyahay sida ugu bilantay xiriirka dowladda Masar. Waxaana ka carootay arrintaasi sidoo kale dowladda Itoobiya, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku dhigtay dowladda Masar, walow aan la ogeyn heshiisyadii faraha badnaa.
Halka ay ku dambeeyeen. Jabuuti ayaana meesha ka marneen oo hadba sida ay rabta ka yeelanaysa dowladda federaalka. Xiisadda imanka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya waxa sii kaagiciyey ayaa ah heshiiskii dhanka iskaashiga iyo soo saaridda shidaalka ku jira badda Soomaaliya oo dowladda Turkiga lagu wareejiyey. Imaaraadka arrintaasi aad ayuu ugu hanqaltaagayey, balse waa uu ku hingoobay damiciisa, maadaama uu yahay mid halis badan, shirqooladiisana hore loo arkay. Waayahay daawadeel, halkaasi aad nagala socotaan waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Meel walba aad joogta, maalin wanaagsan ayaan udu leenahay. Bal marka kan waxaanu eegaynaa siyaasiyiinta iyo saraakiishii ugu badnaa ee dowladda federaalka ayaa dalka ka maqan. Waxay ku wada sugan yihiin badankood Nairobi oo ah halka ugu badan ay joogaan xilligan. Turkiga iyo Dubai ayaa sidoo kale qayb ka ah. Waxaa loo aaday halkaasi tamashalaysi, waa sidii loo baxay maalmihii ciidda, ilaa iyo xilligan waa ay maqan yihiin. Xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sare intooda badan ayaa Nairobi dhex fadhiya. Waqtigaana balantu waxay ahayd kulamada baarlamaanka inay sii socdaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh oo keliya ayaa xafiiska dhex fadhiya, walow ra'iisul wasaaraha la sheegay inuu yahay maqaarsaarka, isagana uu joogo dalka, balse waxaa hakad ku jira shaqooyinkii ugu badnaa ee dowladda federaalka. Saraakiisha ciidanka oo kuwa militariga ay ka mid yihiin ayaa sidoo kale iminka ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Arrintan dadka rogoroga siyaasadda waxay leeyihiin waxay muujinaysaa fashilka dowladda federaalka haysta iyo in aanay xilligan dalka ka socon shaqooyin la mahadiyo ama markaasi qarankan iyo ummadda Soomaaliyeedba aanan loo adeegaynin. Si walba xaalka ha ahaadee, dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh, inta badan madaxweynaha isaga ayaa ahaa mid dhaqdhaqaaqiisa u badnaa, heshiisyada dibadda soo gelayey, gudahana isaga sida uu doono markaasi u maamulayey. Waxa ugu yar ee ah canshuurta laga qaada kastamyada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isha ayuu ku hayaa. Xitaa waxaa la leeyahay guddoomiyaha degma shaqada uu ka wada degmadiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu xiran kontaraad gaar ah oo il gaar ayuu ku hayaa. Xubno si gaar xafiiskiisa ugu diiwaan gashan ayaana la socda, taasi oo ka dhigan guddoomiyaha gobolka inaanay isagaba loogu kalsooneen shaqada guud ahaanteeda. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtatan intaas ayaan kusoo admeerayaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkana, muuqaalkan inoo lay gareeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.